Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka yaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War Carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay oo goosha wuxuu ka dhigay Goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uhi wanqashii anaa bixinaya magacaa iyo casuumaddii anaa qaba. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland. Qiimaha habluu leeyihiin Fihiimaa maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhowaynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimaddu baan ku soo dhoweynay. Dee awalba dalkeedi iyo dadkeeday joogtay, laakiin caasimaddaan ku soo dhoweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaan ku soo dhoweynay. Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka yaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War Carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Maanta waxaynu leenahay inantaan adeerka wahay soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada ku leeday hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay, cid bulshada kaama maqna. Maanta garabkaagaa la wada taagan yahay. Soo dhowayntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhoweeyaan ku idhi. Marka waxba waa la isqabtaa, waa la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabto wanaaggana ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan, mar hadday iyadu timi ciddanba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane.